Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawataan warka saacadda ee Channel 7. Magacaygu waa Jacfar Maxamed Jimcaale. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay xanibaadda diyaaradihii aadi lahaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay qoraal wadajir ah ka soo saareen xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan duulimaadyadii dhowaan ay hakiday dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareeyeen go'aanada lagu xayiray duulimaadyada reedka ee tegaya deegaano ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo ay sheegeen in ay ka hor imaanayaan shuruucda dalka iyo axdiga caalamiga ah. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen tiro xildhibaanaha oo ka badan 80 xildhibaan ayaa lagu sheegay in go'aanka hay-adda duulista federaalka Soomaaliya uu yahay mid si cad uga soo horjeeda qodobada 61aad, 69aad iyo 21aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaa si cad u damaanad qaadaya xorriyadda isu socodka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo waajibaadka hay-adaha dowladda ee ilaalinta xuquuqdaasi. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay madaxda federaalka Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay cadaysteen ku xadgudubka ku saabsan xuquuqda muwaadiniinta iyo in aysan si sharci ahayn u hakiyaan isu socodka gudaha, taasoo lid ku ah, sida ay sheegeen xildhibaanada, shuruucda qaranka iyo axdiga caalamiga ah oo ay Soomaaliya qaybta ka tahay. War-saxaafadeedka ayaa ugu dambeyn digniin adag loogu diray hay-adaha iyo madaxda mas-uulka ka ah falalkan, iyagoo ku booriyey in ay si deg deg ah dib ugu noqdaan amarada iyo ficilada lagu sheegay inay yihiin kuwo sharci dara ah. Si kastaba, xayiraadda diyaaradaha ee deegaanada maamulka Jubbaland ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay in ay ka dambeeyday kadib markii diyaarad ka baxday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in laga afduubtay magaalada Kismaayo, islamarkaana hub iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland lagu qaaday lagana dejiyey magaalada Dolow ee gobolka Gedo toddobaadka hadda aan ku jirno, iyadoona shirkadda mas-uulka ka ah diyaaraddaasi oo warbaahinta la haday ay sheegeen in markaasi diyaaradooda oo ka baxday magaalada Muqdisho kana degtay magaalada Kismaayo si awood ah looga watay Kismaayo, islamarkaana laga dejiyey magaalada Dolow ee gobolka Gedo. Khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay cirka sii geliyey, iyadoona hadda iyo xiisadda u wareegatay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa saakay xaalad degnaana laga dareemayaa deegaano ka tirsan xuduudda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kadib dagaalo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dhex mareeyay ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dad shacab ah oo hubeysan oo markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Sidaad ujeedaan muuqaalkan waa dadkii shalay markaasi ku dhammaaday dagaal ka dhacay ee xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadkan oo la sheegay tiradoodu inay ku dhow yihiin 40 qof ayaa la sheegay in maanta markaasi aas wada jirah loo sameeyey, sida markaasi aan kasoo xiganay dad markaasi ku sugan deegaanada maamulka Somaliland. Dadkan waxay ahaayeen dad shacab ah oo markaasi la sheegay in ay ishubeeyeen islamarkaana ay dagaal kala hortageen ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan ayaana maanta ka mid noqday muuqaal markaasi saameyn ku yeeshay baraha bulshada oo si weyn markaasi loo hadalhayay. Dagaalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanka Dawacley, degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markaasi waxaa ku dhintay dad badan oo markaasi shacab ah, iyadoona sidoo kale ay jiraan khasaare soo gaaray ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkan dadka shacabka ah ee ishubeeyey ayaa la sheegay in ay dagaal kala hortageen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana la sheegay in dadkan maleeshiyaadka ah ay markaasi si gaar ah kaga soo jeedaan ama ay wax ka degaan deegaanada maamulka Somaliland, balse deegaankan Dawacley lagu magacaabo ayay dadka markaasi xuduudka inay ka tallaabeen ay degeen. Waxaana la sheegay in markaasi dagaalka uu markaasi ku bilowday in dadkan shacabka ee degay deegaanka Dawacley ay markaas hub qaateen, islamarkaana ciidanka Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida ay arrintaasi ka hor yimaadeen. Shalay dagaal qaraar ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dawacley iyo deegaano kale oo hoos yimaada, waxaana la sheegay in markaasi dhowr jiho oo deegaankaas ka tirsan in markaasi ciidanka Liyu Boolis oo kaashanaya ciidanka militariga Itoobiya in ay weerar ku qaadeen. Dagaalka shalayna waxa uu bilowday sida la sheegay 6da subaxnimo ama 12ka subaxnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana la sheegay in uu soo gaaray duhuradii.
Iyadoona maanta la sheegay inuusan jirin dagaal ka dhacay ee dowlad deegaanka Soomaalida ama xuduudka ay wadaagaan Itoobiya iyo Soomaaliya. Laakiin dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dawacley ayaa noqday dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee markaasi dad Soomaaliya dhex maro, waxaana la sheegay in dad afartamiye ka badan ay ku dhinteen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Dawacley ee dowlad deegaanka Soomaalida. Si kastaba, hadda waxaa la warinayaa in markaasi wafuud ka tirsan ee maamulka Somaliland in ay ka baxeen magaalada Hargeysa, waxaana la warinayaa in hadda ay markaasi ka degeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas ayaana la filayaa in ay wadahadallo kula yeeshaan mas-uuliyiinta ugu sareeya dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana markaasi laga wada hadli doonaa sidii xal looga gaari lahaa colaadda markaasi kasoo cusboonaatay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaan la ogeyn sababta rasmiga uu ku bilowday, balse muuqaaladan aad arkaydaan waxa ay ka mid yihiin muuqaaladii saacadihii lasoo dhaafay sida weyn baraha bulshada looga hadalhayay. Ugu dambeyntiina, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mozambique ayay cabsi la soo diristay kadib markii mudaharaadyo rabshado wata ay ka dhaceen dalkaasi, iyadoona markaasi goobo ganacsi oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku yaalay dalka Mozambique la boobay ama markaasi la dhacay hantidii taalay.
Wararka ka imaanaya dalka Mozambique ayaa waxa ay ku waramayaan in Soomaalida ku nool magaalooyinka iyo tuulooyinka dalkaasi in ay la kulmayaan dhac iyo boob xoog leh oo loo geysanayo goobahooda ganacsi. Dhac iyo boobka loo geystay xarumaha ganacsi ee Soomaalidu ay ku leeyihiin dalka Mozambique ayaa kusoo aadaya kadib markii ay xoogeysteen banaabaxyada rabshadaha wata oo ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka kasoo horjeeda natiijadii doorashada ee dalkaasi ka dhacday 9-kii bishii Oktoobar ee sanadkani. Magaalooyinka sida weyn loogu boobay xarumaha ganacsi ee Soomaalidu ay ku leeyihiin dalka Mozambique waxaa ka mid ah magaalada Maputo ee caasimadda waddanka Mozambique iyo magaalada kale ee Nampula, siduu warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mozambique. Qof ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Mozambique, gaar ahaan magaalada Nampula, ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in markaasi xarun ganacsi uu ku lahaa magaaladaasi laga boobay, islamarkaana wixii yaalay laga qaatay. Xaaladda dalka Mozambique ayaa marba marka ka dambeeda kasii daraysa, waxaana ajaanibta ku nool dalkaasi oo Soomaalidu ay ka mid tahay ay wajahayaan cabsi ku aadan in dhibaato intaas ka badan loo geysto haddii rabshaduhu ay sii socdaan. Dhinaca kale, in ka badan 1500 oo maxbuus ayaa la wariyey in ay ka baxsadeen xabsiyo ku yaala dalka Mozambique, kuwaas oo ka faa'iidaystay qalalaasaha siyaasadeed ee ka dhashay natiijadii doorashada lagu muransan yahay ee ka dhacday dalka Mozambique, siday warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan booliiska dalkaasi. Tirada dadka ku dhintay rabshadaha ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa in ay gaartay 33 ruux, waxaana sidoo kale dhaawac lagu sheegay 15 ruux oo kale kadib iskahorimaadyo dhex maray ciidamada iyo dibadbaxayaasha, siduu warbaahinta u sheegay taliyaha booliiska ee dalka Mozambique, iyadoona rabshadaha ka socda dalka Mozambique ay marmarka ka dambeeda kasii darayaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawanayeen Channel 7.